Jeclaan lahaa in horta runta loo soo dhawaado. Halkan ciwaanka kuugu qoran intaanan gelin, hal mid baan horta ka horreysiinayaa. Qoladii markii hore lahayd Hartiga iyo Isaaqa, Hartigu wuxuu la siman yahay jilib yaroo ka mida Isaaqa, qoladii lahayd mid un baan xasuusinayaa.
Ha, waxay yidhaha Muuse Ismaaciil.
Ha, kuwa horta mid un baan xasuusinayaa. Waxaan malaynayaa aniyo 4 jirka iyo 60 jirka reerkaa Daarood waa isku wada fikiro, kelmadaasi wada aaminsan yihiin.
Waata way isku haasi kara, ha ha ya.
Maya, waa ma ay tahay dee, waxaan ka hadlayaa un aragtida ay qabaan. Waxay ku odhanayaan jifo yar oo Isaaq ka midu la mid yahay, laakiin taa macnaheedu waxa weeyaan, macnaha waa wax iska propaganda. Waxaan kuu sheegaya Isaaq markaan taaganahay imika, tusaale ahaan anigu waxaan Isaaq ka kacayaa oon Dir ku tegayaa, waa eg, waa Isaaq Axmed Maxamed Xiniftire Maha Dir, lix baan ugu tegayaa Dirka. Iyaguna Harti markay joogaan intay Daarood ugu tagaan, maybe inay afar ahayd iyo inay saddex ahayd ma kala aqaan, meelaha afar bay baan jecel. Waa Harti, Koombe, Kablalax, Daarood, afar inay yihiin baan malaynaya inuu tegaya. Halkaasaad markaa ka garan kartaa tilmaanta abtirsiinta Isaaq marka la joogo wixii uu Dir ku gaarayo iyo marka Harti joogaan wixii ay Dir ku gaarayaan, farqiga u dhexeeya, cidda markaa ay siman yihiin Harti halkaasaad ka helaysaa. Harti waxay sinmayaan Mahadir, eeg hadda, Mahadir ayay waxaan Mahadir Xiniftiray sinmayaan iyo Harti, saasay ku siman yihiin. Isaaqu jufo hoosuu noqonayaa marka Harti la joogo. Haddana xisaabta dhan kale u wataan, laakiin reerkan Isaaqa la idhaa aada uguma talax tago oo nimankan aad baynu isu dhalnay, waynu dee magaranaysaa ay gacal iyo dee wax walba waynu nahay, waxaan colaadan yar iyo imika waxaan dhacay mooyaane, laakiin iyagu aad bay ugu dhegan yihiin, ha iskaga dheganaayaan, laakiin xaqiiqadu waa taa weeyaan, wax walibana xaqiiqada ugu yimaadaa. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Tan kale ee ciwaanka halkan kuu saaran waniyo, horta haddii dagaalo qabaa'il ay dhacaan oo qabaa'ilku isfara saaro, iyay faa'iida ugu jirtaa ee ugu badisaa ayaa horta meesha taallo la eegaa. Xaqiiqatan haddii dagaalo qabiil ay dhacaan, waxay ugu badisaa dowladda Somaliland, meel ku xariiqata. Hadda iminka waxaa la lahaa dowladda Somaliland iyo waxa dagaalamaya reer laydhaa Daarood, dabeedna dowladdii Somaliland aas dowlad ahaan baa loola xisaabtamay, ilaa UN-kii, ilaa Maraykankii, beeshii caalamka, mid waliba dowladda Somaliland bay xoogga saarayso lahaa: ciidankaaga ka qaad meesha, adigaanu ku xukumaynaa, adigaa dowlada, adigaa discipline iyo kala dambeyn ciidankaagu leeyihin amarka qaadanaya, ana qaad ciidankaaga. Laakiin iyaga lama lahayn. Sababta loo odhan waayo waxa weeye, de waxay xisaabsanayeen maleeshiyaad ay hogaaminayaan odayaal dhaqmeed oon awaamiirtaba odayaal dhaqmeedka ka qaadan karin, hadday doonaan waxay rabaan samayn karaa. Sababtaas iyaga culays loo saari waayo. Maanta haddii tii meesha laga saaro, tii Somaliland halkaa la iska dhigo, marna Qorilugud la weeraro, marna Caynabo la weeraro, mar Oog la weeraro, mar la weeraro Ceerigaaba iyo nawaaxigeeda, iyo isla Ceerigaaba caasimadaba laga dhex bilaabo, yay ugu badinaysaa? Waxay ugu badinaysaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland kaarkaa way ciyaari taqaanaa, si fiican bay gamekaa usoo gelaysaa. Dadka gebigiisaba nin walba gaari sikaawiya iyo gaari suuga oon calaamada ciidanka qaranka lahayn ayaa lagu hubayn karaa. Isla habeen quraa la hubayn karaa, min ka soo bilow buuraha Ceerigaaba ilaa iyo Qorlugud inta joogta oo maleeshiya laga dhigi karaa. Nin walba tiknikadiisii iyo magaranaysaa iyo yarsaastiisii iyo xagga hoose laga kaabiyay siin kartaa dowladdu. Dabeedna maxay odhanaysaa inta halkaa iska fadhiisatay iyadu? Dee qabaayila isdilaya, qabaayila isdilayana ciidan Somaliland oo meesha ka dagaalamaya ma jire, annagaa u dowlado kala dhex gelayna, UN-ka iyo Qaramada Midoobay hanagu caawiyaan wixii imkaaniyaadaan u baahannahay. Simply horta halkaasay uga fududaanaysaa haddii ay maanta in uun wax caqligii ku jiro nimanka ma garanaysaay bariga Sool degan ee dagaalka ba-aan ku galay dhinaca Sool, waa inay ka waantoobaan. Iyagii dani ugu jirtaa inaanay meelaha dagaalo qabaa'il ka bilaabin oona dhowr furimood isku furin. Taa iyada halkaasaan kaga gudbaya. Ta waxay noqotay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Horta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya way soconayaan, waxbana iskama bedelayaan. Halkoodii hore siday ahayd si kasii fiican bay weliba imika u socdaanoo ma garanaysaa last minutekii ugu dambeeyey markii Jabuuti uu tegay Xasan Sheekh, de wixii loo soo dhiibay waa ogeyde.
Cid walba ka warhaysa go-aankii Maraykanku gacanta ka saaray waa la ogaa iyo dardaarankii ay ku kala yimaadeen. Dadka dee aan waxba ogeynen, inta badan waxba akhriyin ee dee meelahan sbesiyada iska jooga ama dhalinyarada ama dee dadkaas ka garab raratada ee shaqaysta, de waxba waxa laga yaabaa inaan waxba warhayn. Laakiin xaqiiqada Xasan Sheekh loo dhiibay waxay ahayd: Xasanow, Somaliland aqoonso haddii aad doonayso koonfurta Soomaaliya inaanu kaala shaqayno, xoogga aanu saarno, Shabaab kaa saarno. Xasan aad buu ugu adkaatay, uu ka meeraystay. Ha ka meeraysan baa lagu yidhi. Imika 3000 oo askari baad baryaysaa baa layidhi inay kuu joogaan dhowr bilood, laakiin waxaa ku siin karnaa 15,000 oo askari oo ciidanka Somaliland ka mid a, oon mushahar kaa doonayn, oon raashin kaa doonayn, oon saad iyo biyo kaa doonayn, oo waxoodii sitaa ayaan kugu caawin karnaa haddaad nimankan aqoonsato. Taasaa ayaa horta lagu yidhi Xasan. Xasan hareero waagay.
Yaa ku yidhi markaa?
Anigu Maraykanka dee ninkii adduunka booliskiisaan ahay yidhi baa ku yidhi, wasiirka gaashaandhiggaa ku yidhi oo runta u sheegay.
Xasan yaa ku yidhi?
Waa clear, waa war cad. Xasan wuxuu ku yidhi: arrinkaasi wax keligay iga go-an maahee, dowladdeediina dagaal bay ku jirtaa imika, wadahadal iyo fadhi baanu ku dhammaysanaynaa Somaliland, wadahadalkii aan isugu nimaadno. Taasaa lagu kala yimi, sidii baanay u socotaa imika. Waxaan rajaynayaa insha Allah, maxay ahayday, in dhowaan wadahadalkaasi furmi doono, sideediina u socon doono. Safarka waxay noqotay hogaamiyaha loo doortay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ee uu Xamar ku tegey. Waa two things, waa laba shay oo keliya wuxuu meesha u tegey ninkaas. Wixii kale dee suuqa laga dhurayo iyo macaaneyn iyo dee magaranaysaa siyaasad ahaan lagu kabayo iyo waxyaabahaas waa iska moogtay, waa iska dhacdaa moogtay. Laakiin laba xaqiiqo unbaa meesha yaallo Xamar u tegey ninkaasi. Kow, horta magaaladan Laascaanood masiiba ka dhacday, lama dafiri karo. Waxaa ku dhintay dad tira ahaan 600 gaaraya oo dhalinyaro ah oo dadkii dagaalamayay. Waxaa ku dhaawacmay dhowr kun oo qof. Waxaa barakacay boqolaal kun. Waxa dumay dhaqaalihii magaalada, waxa baaba'day noloshii magaalada, waxa baaba'ay wax kasta oo magaala lahayd camirani oo dhisnaa oo maanta magaranaysa awal jiri jiray baan maanta jirin. Taasi waxay keentay markaa in magaalada hoos loo eego, in il naxariisle lagu eego, in il gaara lagu eego, in dhaqaale iyo miisaaniyad wax loogu tari karo loo qoondeeyo. Hadda waxaa dhacday maalin dhaweyd bangiga, muxuu ahaayey, bangiga caalamiga ee horumarinta Africa la idhaha wuxuu soo bixiyey lacag 13 milyan point maxay bay ahayd, aduu waxoogaabaa dheeraa 13-ka milyan. Lacagtaa waxaa loogu talagalay shanta maamul goboleed ee ka jira koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo darafa iyo Somaliland oo darafa. Lacagtaa markaa waxaa la yidhi, maadaama lacagtaa la qaybinayo, maadaama ay xoolahaasi soo galeen dowladda oonay ahayn cashuur ka soo baxday dadweynaha reer Muqdisho ama cashuur ka soo baxday Kismaayo iyo Hargeysa iyo meel lamida, oo tahay waxa laynagu soo caawiyey dadkaa dhibaatadu ku dhacday, in miisaaniyad halkaa looga sameeyo, wax looga jaro, waa qodob. Lixda shanta maamul goboleed waxbaa looga goynaya, Somaliland waxbaa looga goynaya, dowladda federaalkiina waxay ugu dari karta ugu daraysaa. Saasaa horta halkaa qoondaa loo dhigaya, qoondadaasay u qaadan lahaayeen. Waa qodobka koowaad. Laba, waxaa laga wada hadlayaa sii deynta maxaabiista ay gacanta ku hayaan 25-kii Augosto wixii ka dhacay bariga Sool, qabsashadii Gooja Cadde ay qabsadeen. Maxaabiistii ay qabteen ayaa la doonayaa in laga wada hadlo sidii loo soo deyn lahaa. Ha ilaawin, laba jeer hore waxaa yimid odayaasha SSC magaalada Og intii imika ay 25-ka bishii wixii ka dambeysay. Labadaa jeerba odayaashaasi waxay ka wada hadleen odayaasha Habar Jecla ayay gaar ula hadleen. Waxaanay doonayeen inay yidhaahdaan: war anagu Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista aan idiin hayno waa idiin sii deynaynaayo, heshiis nala gala ah inaan deegaankiina nalagaga soo duulin, inaan dowladda Somaliland nagu soo duulin oo damiin ka noqotaan, inaan wax dambe oo dhibaato ina dhex marin. Qoladii Habar Jecla waxay ku yidhaahdeen war cad buu wuxuu ku war annaga maxaabiista aad haysaan Habar Jecla kamidaan qabsan, dagaalkana Habar Jecla iyo umuu dhaxaynin Dhulbahante iyo Hartitoona. Dowladda Somaliland aynu ka wada tirsanayno, ciidankiina inay imikadan qaar joogaan ay ka mid yihiin baad la dagaalamayseen, kuwaasaad ka qabsateen. Maxaabiistaa iyaga ayaa ka mas-uula haddaad ku wareejinaysaan iyo haddaad u diidaysaan. Arrintaa waa lagu soo kala kacay labadii jeerba.
Taasi markaa waxay sababtay dhowr jeer oo kalena waxaa timid qolada laydhaa ICRC, odayaasha dhaqanka ee deegaanada ka taliya iyo hogaamiyahooda way kala hadashay maxaabiista. Nimankaas maxaabiista way diideen inay kala hadlaan cid kale oo aan ahayn, ma garanaysaa, in Habar Jeclo way diideen. ICRC dana war cad bay u dhiibeen, waxay ku dhahaan ilaa aan damaanad qaad buuxda oo aynaan nala soo weerarayn aan helna sii deyn mayno. Xeerka caalamiga ee maxaabiistana arrintaasi kuma jirto. Maxaabiistu xeer bay leeyihin, protocol bay leeyihin, nidaam bay leeyihin lagu sii daayo. Isjijiidka iyo siyaasadaha dhexe ee meesha yaalla laguma xidho iyaga. Dabeedna waxaa markaa xal noqotay oo Jabuuti lagaga soo wada hadlay oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo wasiiradii halkan ka tegey iyo hay-adii Laanqeyrta Cas ee fadhigeeda qeybtii Jabuuti iyo beeshi caalamkuba ay toos uga wada hadleen: nimankan hogaamiyaha ay doorteen ee siyaasiga ah ayaa maanta wax laga weydiin karaa. Odayaashii dhaqanka ee horiyo dibadiidka ahaa mar haddaanay meesha joogin, war ninkan ha loo yeedho, Muqdisho kula hadla, u sheega xeerarka caalamiga iyo nidaamka adduunyada u shaqaysa iyo maxaabiistan in lala kala wareego, waayo Somaliland lafteedu maxaabiis bay haysaa. Horta meeshan labada qodob uu ninkan u tegay waa kaa, xaqiiqadu waa tan. Wixii kale ee dee lagu macaaneynayo hadduu cid sawir la soo gelaya iyo waxaan kale oo dhan waa iska fiction weeyaan. Taasi waa taa. Ta kale ee bayska Maraykanka, bayska Maraykanku heshiiskiisa wuu soo dhammaaday. Suulkii iyo saxiixii ugu dambeeyeyna waxaa lagu soo kala qaatay Jabuuti. Waana warcad, Maraykanku wuxuu kaga imanayaa magaalada Jabuuti ama Camp Munisiga meesha la yidhaha, wuxuu kaga imanayaa waxoogaa staffa oo ilaaliya meesha iyo istoodha uu ugu talagalay kayd iyo in yaroo ciidan oo ilaalisa. Ciidanka xoogiisii oo uu doonayo inuu kasii ballaariyo waxay soo degayaan Berbera sanadka cusub. Waxaa kale oo ku lamaan ciidankii Ingiriiska, waxaa ku lamaan Faransiiskii. De adigu waad ogtay Midowga Yurub iyo NATO waxaa laisku way isku shushubtaan, way imanayaan iyaguna meesha. Taasina saas weeyaan. Dheerayn maayo, intaasan kusoo koobaya, waan ka baxay.
Aad baa mahadsan tahay, meel fiican baad dhigtay. Miyow soo dhawaada, inoo sheergareeya. Maxamed Fuaad baa inoo jooga. Maxamed Barsheer, maxaa soo dhow?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Malay maqlaa?
Si wanaagsan.
Waan salaamay. Waxaan salaamay Ibrahim iyo Malool dhammaantiin. Niyow, waxaan idiin sheegi rabaa dee niyow dhalinyartan Maloolow, waxaan jeclaan lahaa spacekaaga horta waa xor baad ka dhigtahayo, dadka waad u fasaxday, waa dhib ma laha, way fiican tahay. Laakiin tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa markaad mawduuc meesha ku qortid, dhalinyartu wax kala gasho iyo been iyo aflagaado inaad ila joojisid oo tirahdid maxay ahaatay niyow ku soco mawduuc siduu yahay. Laakiin haddii been iyo aflagaado iyo wax kale dee meeshuu ka baxay qardajeexa aad ka yari qabatid baan ilaa meesha adaa maamulee tala ahaan kugu soo jeedinaya marka hore. Taasi waa iga talo. Arrinta kale aan sheegaya waxaan rabaa niyow dee meeshan niman baa baataajaarka akhriyey Ceeri Gaabo annagaa degna iyo maxay ahaatay caalamo kale aan ka taagaynaa iyo waxbaan qaybinaynaa iyo hanjabaado iyo marka horta waa dee iska nasiib daro iyo bootakh bay iska ahayd. Somalilandna niyow siday kusoo dhisantay dee taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Dalkan markii dowladdii macaanka ahayd Siyaad Barre ay dhacday laga tuuray, dee qabaa'ilkii meesha degay o dhan waxay sameeyeen wax la yidhaha reconciliation, dib heshiisiin baa la sameeyey. Magaalada Ceerigaabo kale waxaa ka sheekeynaya Professor Gees, waa nool yahay, iyo Cadame, Allah yarxame Cadame, ninkii Cadame reelaas qoray. Nabadeyn bay u tegeen Sanaag, waayo dowladdii hore jirtay ayaa waxay samaysay maxay ahaatay waxay samaysay dowladdii hore kacaanka ahayd qabaa'ilkii meesha deganaa bay hubaysay oy ku hubeynaysay qabiilkan genocideka lagu sameynaya Saaqa oy la dagaalamaysay, hadday Sool iyo berigaas noqoto, hadday Ceerigaab iyo Sanaag noqoto. Dagaalkii markaa dadkii oo iswada laayay oo afka isku wada haysta, markii ay SNMtii qabsatay ay odayaashii isu yimaadeen ee dowladnimada ka hor intaan xitaa lagu dhawaaqin, isla markiiba waxaa la bilaabay dib heshiisiin iyo dadkaas in la qariibtooda laysu soo celiyo oo laysi saamaxo oo aan waxba laisugu ahayn. Tii baa la isla qaatay, meel kasta waa la fadhiisanayey. Dee nasiib wanaag garaadadii markaa maamulayay dee niman nabaday ahaayeen oo dadkana fahmayey, Garaad Cabdiqani iyo kuwii kaleba iyo beelaha kale meesha deganaaba nabaday qaateen. Nabaddana waa wax ummadoo dhan maxay ahaatay anfacda. Horta wax maanta in maxay ahaatay lagu Lagu ciyaaro maxay ahayd colaad lagu faano. Anigu waxaan arkay nin doqon uma lo arkaa, wax dee wanaagna maaha. Laakiinse meesha waxaa jirta intaan nabadayntaasi dhicin magaalada Ceerigaabo nimankii Hartiga tegey wax yaraan waan ka guuraynaaba, waaban guuraynaa bay yidhahdeenba. Dib baa loo soo qabtay, nabadayntii baa ka dhacday meesha. Marka ani waxaan doon lahaa hadday majority horta ku yihiin, dee nimankaasi may guureen, magaaladan waxbay iska dhicin lahaayeen. Horta runtaa fiican in lasu runta in laga baxana maaha. Anuu dee dadka magaalada degan in laga rana ma rabo. Dadki nabad inay ku noolaadaan, iskuuladooda furnaadaan, systemka dowliga meesha ka jira uu jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo maxay ahatay Soomaaliya oo hadda rabta inay isu kakabo oo tuulo walba ninka qaylinayo leeyahay laami baan goosanaya oo lagu faalayo, tan ka dhacaysa tan Somaliland waxaasi kama dhacayaan. Cid waxaa ka samayn karto laga ogolaanayaana ma jirto. Rule of law wax la yidhahdaa in lagu soo ayay noqonaysaa oo sharcigu shaqeeyey, waxaa lagu heshiiyey. Ninkii isaga ka baxaya dee gooniga u taala iyo wuxuu kaga baxay isagoo hala yimaado miiska iyo wada hadal. Qofku xor buu yahay inuu hadlo. Taasaan kaa kaga tegaya. Arrintan kale meeshaad kusoo qortay, dee hogaamiyihii Laascaanood wuxuu tegay Xamar, waa xaqiiqa. Meesha dhibaatada meesha ra-iisul wasaaraha oo casuumeyna wuxuu ku soo qoray waxaan wadahadal la yeelanay hogaamiyaha Khaatumo. Muu odhan Laascaanood Soomaaliya, muu odhan maxay tihi Laascaanood waaba haystaan, muu odhan dee Sanaag iyo SSC iyo wax jira muu odhan. Marka meesha sidaad aragtaanba dee Laascaanood waa run, waxay u baahan tahay oo meesha qodobkeeda waxay dhaawac weyn baa gaarsano in meelihii ka dumay, hadday cusbitaallo noqoto iyo hadday xabaka noqoto, loo dhiso, la isugu dubarido. Dee humanitarian dee dadka xitaa anugu waxaan lahaa Somaliland hadday ogol yihiin humanitarian loo fidiyo. Arrintan kale Qoorlugud ka dhacday, Qoorlugud nimanka iyagaa soo weeraray, nimanka reer miyiga ee meesha iska deganaa ee Soolomadow ay soo weerareen. Markay soo weerareenna ay dagaal iska dhiciyeen, waxay qayladhaan u dirteen ciidamo xaggaa ka xigay oo Somaliland ah. Ciidamada Somaliland waxay ku yidhaahdeen, niyo annaga amar mama haysanaba, eeg dowlad ahaan baa meesha lagu matelay, amar ma haysano. Dee Malaysia hadday yihiin intay dhinaca kaga qabtaan bay meesha isla oran lahayd. Somalilandna ilaa hadda shacabkaas ayay kala ilaalinaysaa in laysku dhaco meesha ay holocdo ma rabto. Waxaa la rabaa sheekadan in maxay ahayd sidii lagu soo gabagabeynay lagu soo gabagabeeyo. Marka niyo meeshan fatakda iyo ninkii Axmed.
Laakiin Maxamedow, waxaa ku watee soo ma odhan karno iminka SSC dhul nabada aday doonayna mushkilad ka abuuraan, soo ma odhan karno?
Niyo horta waxaa nasiib darro ah nimankii dagaalkii ay ku guuleysteene 25 dhacay, caqli haddii meesha jiro isla markiibay nabad ku dhawaaqi lahaayeen. Eeg, ninku intuu haysto maaragtay guusha ayaa u fiican inuu nabad ku dhawaaqo, waayo markaas waa la dhegeysanaya. Laakiin hadduu colaad ya sii usii dubaantumo, dee waxa weeyaan cidda u xun tahay waa la garanaya. Colaad waxa weeyaan kuma guuleysanayaan. Colaadda ay tumayaan iyo durbaanada colaadda ay tumayaanna waa cawaaqixumo iyaga aanay ka mahadin doonin baa meesha ka dhici doonta. Marka waxaan oran lahaa ninkii Axmed Faarax baan rabay inuu meesha joogo, waxaan oran lahaa maxay tahay, waayo oday weyn weeyaan, wiilasha yaryar iska hadlayaan waxba ma sii haynayaba. Laakiin ninka odayga weyn inuu maanta yidhaahdo maxay ahaatay Ceerigaaba raggii degayay dee buurahan ku celinaya iyo waxaas hadalkaasan ka maqlayay, waa nin weynoo saa ku hadlay, waa cawaaqixumada ka tirsanta. Marka waxaan oran lahaa aan kusoo gabagabeynayaa waa durbaanka cololaadee ay nimanka Dhulbahante tumayaan ma mahadin doonaane ha joojiyaan oo nabad ha ku dhawaaqan baan anuu tala ahaan oo lahaa. Nabaddu cid walba danbay u tahay. Waa ka baxay.
Aad baa umahadsantay Ibrahim Hussein. Ibrahim Hussein, Ibrahim, waxaynu ka hadlaynay qoladii SSC Khaatumo, qoladii maleeshooyinkii wixii de waxaad moodaa inay level kala qaraacayaanoo meelo kale dagaalayo ka wadaanoo Qorolugudo, Ceerigaabo oo marka saa u aragtaa taas. Ta kale wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland dee ninkii Firdhiya uga soo dhaweeyey, de marka maxay tan noqonaysaa taasina iyo arrinta bayska? Haye Ibrahim.
Way salaamaya, waa salaamaya Malolo, adiga iyo asxaabta meesha, Maxamed iyo Saciid iyo ragga wada salaamay, Fuaad iyo hadal isma lahayn runtii, waa dhegaysanayay, laakiin waxa laga hadlayan garan waaye oo toobigada meesha ku qoran ee aad u kala duwan, SSC Somalia dialogue, haddana USA based in Somaliland, waxyaaba badan oo jacbura weeyaan oo aan shaqa isku lahayn. Te Malolo aan la kaftamay, waxaa la moodaa golihiisi inuu noqday golihii huwanta oo waxa weeye propagandooyin iyo waxa weeye dacaayado aan jirin runtii laga faafiyo. Horta Malolo, wax SSC la dhahaa ma jiraan. Adigu markaad leedahay SSC Malaysia, waa inaad definition aad qeexi kartid waxaad ujeeda SSC Malaysia.
SSC xaraf weeye, waa gobolka Sanaag iyo Cayn baa halkaa ku qoran. Maxay taagan tahay Sanaag iyo Cayn? Maleeshiyaadku aad sheegaysaa ma maleeshiyaad reerba ama maleeshiyaad juqraafiyo deegaanba? Ilan deegaan haddaad ka hadlaysa, maleeshiyaadka Ceelafweyn jooga SSC bay ka mid noqonayaan oo gobolka Sanaagi. Sanaag eeg, wixii ma reerbaa laga hadlayaa, ma juqraafi baa laga hadlayaa? Wixii inay caddaato weye oo by definition inaad sidaa u garanaysid weye. Haddii kale
Ibrahim, SSC Khaatumo waad garanaysa waxyiisoo maanta.
Me waan garanay, waa laysla soo dhaafay, waa laysla soo dhaafay, Malolo. Halkaa SSC imika deegaanaa laga hadlaya, Sool, Sanaag iyo Cayn, oo dee gobolka Sanaag waad garanaysaa oo sida dad baa dega, gobolka Soolla dad baa dega. Cayn gobol la dhahaana ma jiro. 2002-dii bay Buuhoodle waxa weeye ay samaysay dowladda Puntland. Gobol Togdheer la dhahaa Soomaaliya jiray, 18-kii gobol ka jiri jiray. Marka waxyaaba inagu la sameeyey oo taariikh la doonayo deegaan in lagu bedelo, in inagu ka qayb qaadano in waxa weeye ay faafaan ama waxa weeye dadka dhagahooda lagu celceliyo, anuu te nuqsaan baan runtii u arkaayo, iyagoo nimankaas kaama yeerayaan. Taasi waa taa. In weliba inta ay soo galaan iyaga goodiyaan oo tahdiidiyaan oo dadkii waxa weeye luuqada beena kula hadlaan oo waxa weeye haddana qalbiyada dadkii la ilaaliyo, iyaduna waa arrin la yaab la weeye. War laba luuqadood unbay dadkan ku wada hadli karaan, ama dowladnimaa lagu wada hadli karaa, Somaliland baa laga hadlaya oo taa dadku waa u simeeya, ama reernima loo wada hadlayaa oo ta reernimadaynu ku wadayna. Labadaa inay dadku kala doortaan waxba uma dhexeeyaan. Marka Malolo, marka ninka uu iminkan madhow nin baa hadlay, wad qabanaysa markuu reernimo ka hadlay, ninkii kalena reer buu ka hadlayay. Metric systemkaad isticmaalaysaa muxuu yahay? Ila meesha waxaa la doonayaa inay wixii moogtay inay caddaato weeyaan. Deegaanadan haddii laga hadlaayo, waa deegaanatay dadka dega la garanayo, waa deegaano Somaliland dowladda ka tirsanaanta Somaliland wey. Ceergada dowladda joogta waa Somaliland, dadka degana waa la garanayaa ee majority-ga ah. Heshiisyadii lagu galay 93-gii iyo sida loo galay iyo sida la isugu yimi iyo ciddii lagu soo dhaweeyey iyo ciddii qabsatayna waa la garanaya. 91-kii markii waxa weye jabhaddii SNM ay dalkan qabsatay, iyagaa winners ahaa oo waxa weye iyagaa dictate garaynaya heshiisyadii cidda lala gelayay, sida loo gelayay. May samayn iyagu inay deegaanadan weeraraan oo iyagu ay revenge sameeyaan oo waxa weeye aargoostaan. Simply deegaanadii way nabadeeyeen. Dadkii kale deegaanada dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre la socday way soo dhaweeyeen. Heshiis iyagu ay ku soo dhaweeyeen iyo nabadgelyo iyo magangelyo ay siiyeen bay kusoo galeen, iskamay soo gelin. Tii ciddii maanta jebisa ee waxa weeye Ceerigaabo jebisa heshiisyadii lagala 93-yadii, te iyadaa dhibaato rabtee nabad ma rabto. Qofku markuu nabadda kula rabo ee labada dhinac ay wada joogaan nabad wada rabaan bay nabaddu dhalatay. Haddii cid kaliya nabadda ay durbaanadeeda tunto, cidda kalena waxa weye colaad ay tunto, tee nabaddu sidaa kuma dhalato. Ceerigaabo habeenkii dhow wixii ka dhacay, inama sirkhaansan baa soo galay oo khamri cabaya, rasaas bay magaalada ku waxa weye ku tacshiireeyeen, dowladdii iyo maamulkii meesha ka jiray bay la dagaalameen, nabaddii bay jebiyeen dadku ay dhigteen. Halkaasay nabaddu ka jabtay, ciddaasaana mas'uuliyaddeeda leh. In markaa narrativeka la bedelo, la dhow Somaliland baa dagaal wada iyo dowlad baa la adeegsaday iyo taa lama ogola. Waxa weye wixii dhaca Ceergaabo la sheego. Xaqiiqatan waxaan u ahay waxa weye xoogaal baan u ahay, sidaasay wax u dhaceen. Inama waxa weye sirkhaansan ka yimi dagaalkii Laascaanood baa yimi halkan rabay inay nabadgelyo ka ridaan, way u suurtageli weeday. Waxayna ugu suurtageli weeday laba midoo: number one, meesha dowlad baa ka talisaa; number two-na waxa weye deegaankani maaha deegaan sida Laascaanood oo kale ah. Waxa weye waa deegaan juqraafikale ka duwan, sida loo degayna way ka duwan tahay. Marnaba waxa weye inay sida Laascaanood wax u dhacaan oo waxa weeye fawdadii iyo sidii halkan lagu qabsaday halkan ka dhacdo suurta geli mayso. Iyaguna way ogyihiin, dadka meesha deganina way yaqaanaan oo dad isaga warramayna maaha. Taasi waa ta qodobka labaad aan kusoo gabagabeynaya. Waxa weeye arrintan Qoorlugud, iyaduna dagaal baa ka dhacay laba beelood u dhexeeya, dhaawacna waa jiray. Ilaahay waxa weye ha boogadhayo, waxa weye dadna waa ku dhintay, Ilaahay u naxariiso. Dhowr jeer bay dhacan dagaalkiina, iminka dagaal socda oo baaxad leh oo sidaa runtii looga sheesheekeeyo maaha. Tii weligeeda meeshu meel furan ay ahayd, waxa weye jabhada iyo reeraha isoo fadhiyey, laba dowladoodna ma joogaan. Midaad waxaad xisaabta ku darsataan, waa dhulkan dadkani wadaagaan. Dowladda Somalilandna 91-kii la dhisay ka hor bay wada degnaayeen, boqolaal kun oo sanay wada degnaayeen oo geela iyo xoolaha iyo wax weeye ka wada cabi jireen. Dad yaqaano weeye. Dad isugu soo dhuumanaya shaar dowladeed ama waxa weeye Khaatumo u bixi ama waxa weeye Somaliland u bixi maahae, waa dad waxa weeye isgaranaya weeye oo deegaanada siday u kala degaan, siday waxa weeye geela u kala qaadi jireen, siday waxa weeye dhulka u kala qaadi jireen, rag laysaga warramayo. Maanta dadka halkan ku jira 91-kii wixii la sameeyey dowladnimada dadka waxa weeye isu keentay ee waxa weeye nabadgelyada ay ku wada dhisteen ka horreeya, taariikh ka fog leh oo waxa weeye gabaya lagu sheegay oo waxa weeye taariikh badan oo ka qoran leh bay dadkani deegaan wadaagaan. Marka haddii maca Somaliland luuqadeeda halkan aynu iska dhigno Oo waxa weeye dowladnimadan dadku waxa weeye walow dhinaca Sooma dadka waxa weeye Qoorlugu dega iyagu in badan hodayba runtii oo hoosaasiyey, waxtar badanna aan u geyn oo adeegyadii dowladdu ayna gaarin, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahayba, ciidamadoodii la qarameeyey. Dowladnimada actually iyaga hagadaamo ku tahayba, oo dhinaca kale waxa weye dowlad kama jirtee, jabhadaa ka jira. Marka nimankan baa la oran karaaba dowladnimadu inay dhibaato ku tahay, waayo waxa weeye iyaga waa in badan waxa weeye tii hubkoodii dowladda kala wareegtay 91-kii, laakiin iminka arrintaasi waa dhamaatay. Dadkana wadda deegaankooda ilaashanaya, diyaar waa waxa weeye inayna cidna iyagu weerarin, deegaankooda difaacdaan, hubkooda iyo waxa weeye maalkooda mid ka duwan oo dowladdan iyo calan waxa weeye macawsle iyagu ay leeyihiin oo deegaankooda u ilaalisay gebi ahaanba ayay iminka samaysanayaan. Hawshana waa ku jiraa, wayna socotaa. Marka ayeenan arrimaha isku khaldin. Haddii deegaan ahaan loo hadlayo, ninka waxa weye deegaanada ka soo joogay hadduu goodinayo oo waxa weye isagoo luuqad tahdiida rabo inuu ku hadlo, isagoo shaarka Somaliland dadka iyo waxaa ka sheekeynaya, wartee laga yeeli maayo. Shaarka qabiilkaa sidatid baa lagu xiranaya haddii waxa weye hawsha adkeetid. Haddii nabadgelyo aynu rabnona, nabadgelyadu dadku waa wadan, waa arrin cid walba waxa weeye ay rabto, cid dooniya uguma jirto runtii. Waxa weeye faa'iido dadka deegaanka waa ugu jirtaa, kuwan Ceergaabay ugu wada jirtaa. Weliba cidda ayna nabadgelyadu iminka u baahan ee waxa weeye u baahan in furamo badan ayna isku furin, ee maamulkooda ay leeyihiin waanu dhisanay, nabadgelyadiisa inay ka shaqeeyaan iyo noloshoodii si dadkooda u soo celin lahayeen, waa dadka waxa weeye Laascaanood jooga. Marka iyaynan isu dardaar warini ama aynu nabadgelyo ku wada joogno, ama haddii nabadgelyada aad diidan idinka cirka roobkooga. Anu inta hadal wax ka dhexeeya garan maayo oo luuqadan maslaxaadan garan maayo iyo garan maayo runtii. Waan yaabanahay iminka Malool iyo rag dhowr nin oo kale oo meesha ka hadlayo, iyagu deegaanadan ay sheegayaan Qoorlugud iyo Ceerigaaba iyo kasoo jeeda. Almost waxaa la moodaaba iyagu inay nabadda mas'uul ka yihiin. Waa nabadda mas'uul kama tihidin oo ma tihidin UNT. Haddii nabadda laydkala qaatana qaata, haddii nabadda laydinla diido oo cid gooniyi nabada jebinayso oo waxa weeye kibraysana, iyo ciddii waa lala waashaa la waalo, dibana halkaa outcome kuun baynu eegaynaa. War waa idin salaamaya, waa ka baxa.
Abose Ibrahim, laakiin su'aal, Ibrahim, ka soo qaaday iminka dee dowladda Somaliland baa dadka mas'uulka ah, nimanka huwanta SSC Khaatumo iyo dadkaas iyo dadkan kale dee deegaankaba, ama ha noqoto Qorilugud ama ha noqoto meelahan kale. Marka dee nimankaa jahabaduna dee iminka dee ciidanka Somaliland uu kuwa meelaha kasoo durkiyey, hadda way ku hubaysan yihiin, inaasoo dhan bay joogaan. Marka dadkii deegaanku dee dadka ma hubaysna, shacabka ee deegaanka xoola dhaqatada meesha joogay. Markaasoo lama odhan karo dowladda Somaliland baa ka mas'uula, ama waa inay beerihii hubaysaa laftigooda oo taas waa option kale, ama daa inay difaacdo, soo lama odhan karo.
Malolow, te deegaanada aad baan anu u aqaanaa, waana maray. Qoorlugud baan maray, Muraayadaan maray, waxa weeye Coodalaan tegey, Beldhiig baan tegey, Buhooladan ay ka sheekeynayaan anigu waan tegey, Fardalaayahan baan tegey. Dhulkoodaan mid aad u kala aqaana baan ahay. Meeshan dad xoola dhaqataa oo waxa weeye ayaa ku wada nool oo dhuldaaqsimeedka wadale. Waxa weeye marba halkii abaartu ka dhacdo waxa weeye mooyaxa kale loo wada guuro, colaadi ma dhex oolin, dad nabad ku wada noolaabay ahayn. Waxa isku dilay ugu weynayna qadiyad ma ahayn, waxay isku dili jireen baraaga iyo baraag meel laga qodiyo, waxa weeye aana meel ka dhacday, qof waxa weeye meel lagu dilay iyo dabana waxa weeye arrimaha aduu fudfudud oo noocaas oo dagaal noocaas imaan jiray. Dagaalkaasina already waa iska dhamaan jiray. Waxaas iminka meesha waa ka baxeen. Meesha sababta uga baxday waxa weeye dhinaca kale waa niman isbidaaya inay maamul samaystaan bay rabaan, oo waxa weeye magacan SSC aynu garan lahayn halkuu ka yimi ayaa cayn gobol la dhahay meesha ka sameeyeen. Dadkan deegaankan jooga Qoorlugudna iyagoo cayn waxa la dhahaa ma aaminsana, oo gobolka Togdheere jira 18-kii gobol ee Soomaaliya ka mid ahaa, Buuhoodle Togdheer buu hoos tegi jiray, Qoorlugudna Togdheer bay hoos tagtaa, Beledhiig halkaasay hoos tagtaa, oo dhul sidaa waxa weeye hoos taga. Marka waxa lagu dagaalamaya waa in maamul ayna dadkaasi garanayn oo waxa weeye meeluu ka yimi ayna garanaan, iyagoo ayna qayb ka ahayn, inta magacii deegaanada la huuyo in waxa weeye te lagu dowladeeyo ma yeelayaan. Horena way u yeeli waayeen oo dowladdii 21 sane haysatay Siyaad Barre ee kacaanka ayaa isku daday inay dadkan u dowladeyso. Waxa weeye ina Daflay intay hub usoo dhiibeen dadkaas shacabka oo usoo hubiyey, horey jabada usoo hubiyey 90-yadii, oo ina Dafle soo dhiibay, oo waxa weeye soo dhiibay ninkii korneelkii 26-ka haysan jiray, waxa weeye Morgan. Marka waxaan wax hore taariikhda dib usoo noqonaya un wey, horena way u dhacdo, may shaqayn, oo dadkii deegaanadoodii way yaaleen iyadoo dowlad 21 sano oo dadkaasi tirsanayeen runtii in iyagu dowladoodii ay tahay ama ay qabiil ahaan isu xogsiinayeen, ayaa dadkan waxa weeye lagu soo jabhadeyn jiray oo weer lagu soo qaadi jiray. Dowladda Somaliland intay meesha may olina mabay jireen xilligaa. Marka dadkan iyagu historicallyna way difaacan jireen deegaankooda, iminkana sidii unbay u difaacanayaan oo niman waxa weeye te hub hadday u baahdaana helaya weeyaan, oo maanta hub lama waayo, te meel walba dekad baa ku taalla.
Adduunyana way haystaan, laakiin waa dad nabadda inay dadkaasi ku wada deganaadaan mar walba iyagu danaynayo, aan iyagu aan weerar ahayn. Iyagu difaac bay ku jiraan, deegaanadooday joogaan. In maamul lagu dul sameeyo oo Muqdisho la aado oo meel kale la aadana iyagu ma yeelaayeenoo siyaasiyanna way uga dagaalamayaan, oo waa kuwa waxa weye xildhibaanadii xaggaa joogay ka hadlaayaan maareeye iyo militarylina waxa weye diyaar bay u yihiin, oo imika waxa weye dad meeshaa jooga oo waxa weeye hubaysan oo hubkooda haysta oo ka duwan ciidamada Somaliland oo deegaan ahaan dhulkooda u ilaashanaya jooga. Ciidanka Somaliland dhowr guutaa wuxuu u joogaa magaalada Qorlugud, waa base weeye, dagaal ma galaan, halkooda iska joogaan. Dadka waxa weeye deegaankaa jooga markay waxa weeye dagaalada yara fudfudo dhacaan bay dhex galaan, laakiin arrintan shalay dhacday ee Dorraad iyagu may dhex gelin, manay joogin. Actually inay dhex galaan waaba diideen oo si aan loo arag in waxa weeye dowladda Somaliland ay halkaa iyagu ay qabiilada u kala hiilinayso ama ciidan ahaan waxa weeye inay u gasho ayna rabin, iyagu hawshaa kumay jirin. Marka arrimo badan baa isdhex socda oo dadkan deegaanku iyagu isdhex wadaan, oo mar waxay rabaan inay wixii shaar dowladeed u xidhaan oo dhan waxa weeye Somaliland baan la dagaalamanaa, mar waxay rabaan inay dhahaan waxa weeye reer Isaaq la dhahaan la dagaalamanaa, mar hoos inay uga sii degaan bay rabaan dhahaan Habar Jeclaan la dagaalamanaa, marba iyaga kaar qaadanaya. Laakiin maxsuulku waxa weeye laba deegaan bay dadkani kala leeyihiin, deegaankana deegaankiisu difaacanaya, nimankaa Buuhoodle jooga ina cidda deegaankooda ku haysta mooye kood ha joogeenoo ha deeqo. Intaa wax ka baxsan oo runtii la buunbuuniyo ma jirto. Arrinta Ceergaabiyada completely waa different. Arrinta Ceergaaba iyadu haddii ay noqoto dowladnimana hal dowlad baa ka jirta. Haddii waxa weeye heshiisyadii lagu noqdana, ciddii heshiisyadii marka hore heshiiskeeda fulisay ee magaalada lagu soo galay unbaa dowlad ka noqonaysa. Labada dowladood inay dad kala doortaan weeye. War ama ciddii marka hore heshiiska dadka usoo dhaweysay beel ahaan ayaa waxa weeye dowlad ka noqonaysa Ceergaabo, ama dowladdan maanta waxa weeye maayarka iyo waxa weeye bara saab kale ee dadkan u dhexdhexaadka ah ha la ogolaado. Haddii taa la diido te waxaa lagu noqonaya tii 91 iyo dadkii marka hore magaalada joogana waa joogayaan, kuwii aan joogina waa ka baxayaan. Wax labadaa udhexeeya runtii ma jiraan.
Aad baa mahadsantay, meel fiican baad dhigtay, aad baa mahadsantay. No, ma horta sideedaba eeg arrintan dee deegaanka doontii mushkiladu ay ka jireenoo meesha la yidhaahdo dee SSC Khaatumo horta waxa la yidhaahdaa waa beesha sharafta lee Dhubaantaha un iyo wax qola yar kala soo raaca iyo dadka u yeedhan walaalo waaye ilaa meelaha fogfog ka yimi. Marka SSC dee iminka saaad sheegtay cooda loo kala iyo Qorolugud iyo dhammaan de waa degmada Buuhoodle, dee Oogna waa Sool iyo dee meesha la yidhahdo Caynabo, xaggan kale dee Yufle iyo dhammaan iyo Yube iyo meesha la yidhahdo Laasqoro iyo Xiisya Mayr iyo dhammaanna waa dee iyaduna waa Sanaag. Marka SSC dee kolley dad beel baa iminka dee sheegata oo de magacaas kale oo dee ma yeesheen, laakiin dee dadka waa u yaqaanin hadda dee in general waa u yaqaanaa, laakiin SSC de waa dhul wada dego weyn oo sharaf iyo karaamo leh. Marka nin laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladdii Somaliland ee dadka ka mas-uulka ka ahayd, hadday beela noqoto iyo hadday noqoto dad kaleba, dee dadkii deegaankaa deganaa iminka nimanka dee iminka ciidan bay wataano, hub bay wataano, de waa niman diyaar dagaal waa mogta. Marka dad deegaanka dego oo dee dhul ay wada leeyihiin oo ay dee ood wadaagaan oo dhibaato aanay ka dhaxayn, haddii mushkiladahaasi ay arrintu qabiil isku bedesho dee mushkilad bay noqonaysaa. Waa dadkan way hubaysan yihiin, dee SSC Khaatumada aad bay hubaysan tahay, walla hub waaweyn bay wataan mogta. Marka dee hawshaas waa hawl dowladda u taalla iyo shacabka deegaankaa degan oo de maxaa laga yeelaya haddii hawshu ay isbedesho mogta, oo arrimuhu ay noqdaan in dee dadkii deegaankaaba lasoo weeraraba, oo imika dee Qorolugada hawsha ka socota oo kale dee huwantu dee hawl bay ku yeelanaysaa oo dee kolley hawsha. Marka su-aalihii la isweydiiya ay tahay muhiim weyn. Waxaanu siinaynaa Maxamed Qori.
Walaa mala Siciid baa iga soo horreeyay. Silo Siciid meel ka hore meel ku socdaa mise ku socon?
Ma ku soco, ku soco, dhib malo. Ma ku soco Maxamed, ku soco, dhib malo.
Amalano intaan Maxamed qabsan, SSC eeg, SSC gobolay sheegtaan jirin. Marka SSC adigu waxaad ka dhigta hadda wixii ka bilaabmaa waa Sool Secessionist Clan.
Siciid malaa waa siiyey miya?
Haa, waa ku siiyey Maxamed, ku soco.
Maxamed su'aal weydiiya. Maxamed, su-aasha xadde maxamed SSC maxaa tiri Maxamed?
Waa Sool
Walaalayn horta waan ku salaamaya Malolow, ninkaa Ibrahim iyo
Maxamed Qori Yarusub, Maxamed ka hadla.
Maya, waa Sool Secessionist Clan, waa qabiil ka raba inay go'aan dalka Somaliland, ila Somaliland waa dal moogtay. Marka waa Sool Secessionist Clan, intaa usoo gaab maaha soo dhiisa, waxba kama jiraan.
Okay, waad mahadsan. Mee waa si macquul ah, waa yara macquul. Eeg horta, eeg, SSC Khaatumo hadaad maqashid dee kulli waad garanaysaayo, waa reer de waa reer sharaf leh. Ku soco Maxamed hay.
Waa nin horta kulligaa wada salaamay, inta meeg haysatay iyo inta martida xagga hoose fadhidaba aan su-aal markaan aan hadlahaynba kulle hadalka meel dambaan kusoo gaadhay. Anigu niyow intaan oran lahaa horta waxa yidhi Ibraahim baa yidhi waan adu salaamayo. Mid baa horta walaal meeshan taalo nimanka maxaa la dhahdaa dadkeenu waxaad moodaa in weli dhexdhexaadnimo iyo waxa iskaga jirna iyo nabad iyo nabadda. Qofku wax weeyaan bahashan shayga la dhaha nabadda waa in labada dhinac bay ka timaadaa. Nabadda maaha in la baryo maalin walba, maxaa la gacmaha la horsado. Waxa weeyaan ninka Ilaah baan kugu dhaariyey diidan Buuhoodle oo Burco ka tirsan in Burco laga xukumo, haddana aad halkan adigu aad ugu soo qorayso SSC ugu soo qorayso. Sorry, laba baa iga soo galay. Maxaa la dhahdaa horta runtaas waxa fiican, maxaa la been faafto runi ma gaadho maqash. Waxaan waa wax runtii muddo dheer la iska daawanayay, dadku ay iska indhatirayeen lalahaa maxaa la dhahdaayey heshiis ay kula galeen dowladdii Siilaanyo, maxaa la dhahdaa tan ka horreysa Kulmiye ay weeyaan. Marka dhinac laga eego aniga, laakiin mid baa meesha taalla. Intii hore dadku waxa weeyaan dowladda wax lagu haleynayay inta badan, laakiin ta meesha taalla walaal waxa weeyaan waana muuqatay marka horeba magaalada la Cerigaabo, sida Ibraahim sheegay. Aniga waxay la tahay inay tahay khatul axmar, nin kasta ha maqlo ha kuna biyo cabo. Maxaa la dhahdaa maxaa la ha ogaado wax gorgortan geli kara maaha, wax laga wada hadli karana maaha. Nabadgelyo sidii heshiisku haddii lagu wada degnaan waayo walaal ninka maxaa la dhahdaa balaayada doonaya wuxuu ka helaa waxba yaanu naga siinin. Qodobka labaad ee kale meesha yaalla waxa weeyaan maxaa la dhahdaa runtii ah in si fiican loo ogaado. Hadduu imika waxaad ka hadlaysaa Caynaba iyo haddana waxaad ka hadlaysaa maxaa la dhahdaa Buuhoodle ka hadlaysaa oo Qorluga ka tirsan tahay iyo maxaa la inta hoos timaada iyo waxaad ka hadlaysaa Ceergaabo. Qofkani hadduu idhaahdo qofka maanta diidan Buuhoodle iyo Burcayna maxaa laga xukumo, qofka maanta diidan Caynaba iyo Calaasacaanood inay isku nafinay in maxaa laga xukumo, haddana isagu doonaya dadka magacooda uu sheeganaya maxaa la iska daa Ceergaabo iyo halkida daabo. Bal ka waran, bal dadka ka waran 24 hour hanjabaya inankooda yar, islaantooda, inantooda, suldaankooda, madax dhaqameedkooda, kooda jabha maxaa la dhahdaa suuqa jooga ay si wada hadlayaan marka maalin walba la daawanayo maxaa la dadka macni aad arkayso. Marka aniga waxay la tahay Soomaalida waxay tirahdaa bahasha sometimes wax jira mogtay hadday tiraa alamtirada soo dhaaf. Dadkan ma hub la'a, ma ciidan la'a, ma caqli la'a, ma lacag la'a. Inta sheegaysa labalaabkeed baa la haystaa maanta. Dowladda maanta jirta laha Somaliland ka kaale waana waxa weeyaan sidaa uu sheegay maxaa la dhahdaa Ibrahim 1988kii ilaa sideetanaadkii ilaa iyo 91kii intii ka dambeysay dowladda ugu xooga weynada bariga Afrika maxaa la dhahdaa ayaa deegaanada maxaa la ku abtirsanayay. Runtii waxba dhulka riixi kari waaye cid. Somalilandna saa uu sheegay maxaa la dhahdaa markii jawaadu meesha qabsadeen cidna maxaa la dhahdaa may power maxaa la qolli jabhadan ulamay tegin, Somaliland ka dambeysay ulamay tegin. Waxaan xasuusanaa 30-kaa sane Somaliland wuxuu jirtay, dhowr iyo 20-kaa sane weli u dambeeyeen dadku caqliga lahaayeen, lama sheegin ciidan Somalilandna oo meeshuu doonaha ka yimaadee oo intaa waliba barigu shaqaaqadu ka jirtay. One day gabgabadh bay kubsadeen, one day dad bay dhaceen, one day dad bay laayeen. Marka laga reebo maalmihii dhawatay qalalaasuhu bilaabay Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood ba uu ka dhacee xukuumaddan kul maxaa ina Biixi maxaa dadka ku leysay shacabka mudaharaadayay intii ka horreysay maxay ciidan qaran oo meel joogo, especially ciidamada bariga u jooga, xaaladda u joogay ama dagaalada u joogay ama taariikhda xataa iyagaa sheegaya may dhicin. Marka aniga waxay la tahay niyo Soomaalida wax tiraa meel hada hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Aniga waxay la tahay dadkan nabadgelyadu waa inay ka timaadaa labada dhinacba. Maxaa la ninka diidan labadaa tuule intaa isku jira in maxaa la dhahdaa ee isku abtiga ah ee isku seediga ee isku sodoga haddana kule aniga laygama xukumaya halkaas ilaa iyo hadda maxaa la dhahdaa inuu Xamar iyo maxaa la iyo meel
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Dhacaya ee dhafoorka dadka xabadda kaga haya ee afxumada maalin walba ku samaynaya ee meydkooda gowrgowracaya ee gunnimada samaynaya, xataa waxaan dhaqan islaam iyo dhaqan soomaaliyeed iyo dhaqan biniaadam midnaba aan ahayn samaynaya, haddana intaa la aaminsan la daawanayo. Aniga waxay intaa ka badan waa doqoniimo. Wax weeyaan waxaana aniga laftii Somaliland iyo dowladdana dadku waa isku hodayba. Marka runta marka xaqiiqada loo eego oo dadku intay shaabku dowladeed lahayn dowlad baynu nahay, dadka yaan layna odhan reer hebel baynu nahay, dadka yaan waxaan lagu samaynin, dadka afka bay uga buuxaan, xataa dadkiisa qofkiisa lama hadli karaysidba adoo ka habranaya maxaa lahay magaca dowladnimada iyo shaarkaas. Waxaan leeyahay shaar.